Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob ku soo kordhisay dimuqraadiyadda caalamka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal xor ah, balse aan la garanayn sababta qarsoon ee ka dambaysa waxaa looga soo horjeedo kursiga ay xaqa u leedahay Qaramada Midoobay, ayaa qodob aad u muhiima ku soo kordhisay dimuqraadiyadda caalamka. Qodobka cusub ee ku soo kordhisay waa mid wax weyn ka tari doona, xalna u noqon doona dhibaatooyin badan oo dalalka ku dhaqma dimuqraadiyadda haysta, dalalkaasi oo ah kuwo horumaray iyo kuwo iyagu soo koraya labadaba. Shaki kuma jiro haddii qodobkani ay dalalka reer galbeedku ay ku soo kordhin lahaayeen in si xoog leh warbaahinta dunida ay ugu baahi lahayd. Qodobkani waxa uu si dhab ah uu u sugayaa xuquuqda aasaasiga ah ee dimuqraadiyadda, oo ah in qofku uu xaq uu u leeyahay in la dooran karo, waxna uu dooran karo, isagoo helaya masrax siyaasi oo furan, masraxaasi oo maanta ka jirin dunida, hase ahaatee ay bilowday Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u geli doona taariikhda caalamka haddii aan layska indhatirin sida aqoonsigeenna laysaga indhatirayo ee looga maagayo. 200 oo sanno in ka badan waxay awoodda siyaasadeed ee dunida dimuqraadiga ahi ay gacanta ugu jirtay laba ama saddex xusbi oo waaweyn. Axsaabta soo raacdaana waxay badanaaba ahaayeen akaabayaal. 10 sanno ka hor Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogolaatay in qaabka dunidu ay u dhaqmayso uu yahay qaab dadban oo la mid ah boqortooyada layska dhaxlo xayndaabkeeda, wax taasi aan ka baxsanayn, fursadna ay markaasi u helaan hoggaaminta dalalkooda ay aadka ay u yar tahay. Si looga baxo qodobkaasi dhexaltooyada axsaabta ah, waxay Jamhuuriyadda Somaliland qodob dastuuri ay ka dhigtay in 10kii sannaba la qabto tartan doorasho ururo siyaasadeed oo saddex xusbi oo ugu sarreeya ay noqdaan 10ka sanno ee soo socda kuwo iyaguna shaqeeya. Go'aankan Jamhuuriyadda Somaliland 10ka sanno ka hor waxaa masraxa siyaasadeed ay ka saartay xusbigii talada haye ee Udub. Dhacdadaasina waa mid naadir ah oo dunida aan hore u soo maran in xusbi talada haya uu masraxa siyaasadda uu ka baxo. Sanadkan 18 urur siyaasadeed oo ay ka mid yihiin saddexda xusbi ee xilli xiloodkoodu uu sii dhammaanayo ayaa u tartami doona in ay noqdaan kuwo markaasi masraxiyadda dhanka siyaasadda ku sii jiri doona. Qodobkan cusub ee ay dunida ay ku soo kordhisay Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yahay udub dhexaadka dhabta ah ee jiritaanka qaran dimuqraadiya. Ma filayo in aanay dunida horumartay amase hay-adaha caalamigaahi in aanay ka warqabin mucjisada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo kordhisay ee caalamka. Waxaana tusaale inoo noqon karaa mar kasta oo ay isku dayaan in ay xiisadii siyaasadeed ee dalka ka jirtay faraha ay la soo galaan amase ay wax ka qabtaan, waxaa hakinayay qodobka dastuuriga ah oo ay markaasi xurmeynayaan in sidiisii loogu dhaqmo. Dunidu maanta way qaadan la'dahay qaabka dhaqan siyaasadeedka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sida ay isugu tashanayaan oo ay markaasi ka muuqato qaab wadajir ah oo ay ku waajahayaan amuur kasta sida abaarta, suuqii Waaheen ee dhibaatooyinka kale ay ka mid ahaayeen ee la soo darsay Somaliland. Waxaa laynooga baahan yahay in markaasi in aynu ka korno qabyaaladda, isla markaana aynu soo kordhinno dadaalka midnimada iyo dhowrsanaanta, innagoo aaminsan in qadarku uu gacanta Eebbe uu ku jiro.